بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وهم iyagu kuwa kufaarta ah yanhawna way nahiyaanoo way u diidaan annaasa dadkay u diidaan canhu, yacni can istimaaci alqur'aan, qur'aanka dhegaysigiisay dadka u diidayaan. Canhudaa waxaan u celinay qur'aanka, maadaama qur'aanku isagu hadda uu noogu dambeeyey oo in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin, ilaa qur'aanka wey waxa ay caayayaan ay ku tilmaamayaan asaatiiru alawaliin. Waxaa kaloo loo celiyaa mufasiriinta qaarkoodna u celiyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam labadaba. Wahum yanhowna dadka waxay ka reebayaan ka celinayaan canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam, wayan'awna wayna ka fogaanayaan canhu nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo labada damiirba nabiga loo celiyey. Yacni ulajeedada waxaa weeye iyagu nabigii raaci maayaan calayhi salaatu wasalaam, dadkii kalena jidkay u fadhiyaan, dadkii kalena jidkay u fadhiyaan waxay leeyihiin ha aadinina, waa beenaale, waxaasuu samayn, ilaahu beenka sheegi, saasay leeyihiin. Marka laba dembiya marka u kulamay, laba dembiya isku darsadeen, dembigii iyagoo xaqii iyagu diiday, dadkii kalena dariiqii xaqa u taagan. Yacni haddii hal dembiyu ku noqon lahaa keliya hadday xaqa inta diidaan ay aamusi lahaayeen, laakiin haddana dacwo sharay fidinayaan oo diddi ku ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa hum kuwaas yanhawna annaasa dadkii ka reebayaan canhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, wayan'awna iyaguna way ka fogaanayaan canhu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa laba dembi markay isku darsadeen. Markay sidaa laakiin iyagu samaynayaan cidna waxba uma dhibayaan oo ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala wa in yuhlikuuna maa yuhlikuuna ma halaagayaan, intani waa naafiyo. Wa in yuhlikuuna maa yuhlikuuna ma halaagayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mahane cid kale halaagi maayaan. Wamaa yashcuruuna laakiin ma dareensana, ma dareensana laakiin in iyagu ay yacni isgubayaan oo isbaabi'inayaan oo cadaabka hadhow iyaga uu naftooda ay u soo jiidayaan ma dareensana. Walow taraa haddii aad arki lahayd, qof walbow haddaad arki lahayd, id wakti haddaad arki lahayd, wuqifuu iyaga la dul istaajiyo, kuwaas xaqa beenin jiray, cala naari naarta la dul istaajiyo haddaad arki lahayd, oo faqaaluu ay yidhaahaan markii naarta la dul istaajiyo, yaa laytanaa shallaytadeenniyey, nuraddu nala celiyeena, dib maa naloo celiyo, naarta qarkeedaa la istaajin. Markaasaa laleeyahay ka warrama waxaad beenin jirtay. Markaas haddaad arki lahayd jawaabkii waa la xadfay, jawaabkii low waa la xadfay. Yacni waxay ka mid tahay waa nooc balaaqada ka mid ah in jawaabka low la xadfo. Waxaa loo xadfaa liyadhab alcaqlu kulla madhabin mumkin, caqligu inuu ku tago meel kasta oo taqdiiroo suurtagala, wax walba oo maqaamkan iyo usluubkan hadda aayadda u socoto munaasib u ah si caqligaaga usoo qadarto, adaa lagu daaya taqdiirka. Yacni ama waxaa tiraa walow taraa haddaad arki lahayd, id wuqifuu, id waqti haddaad arki lahayd, wuqifuu la dul istaajiyo nimankaas cala naari naarta la dul istaajiyo, oo faqaaluu ay yidhaahaan yaa laytanaa nuraddu, shallaytadeenniyay nala celiyeena. Markaa hadalkaasay dhahayn haddaad arki lahayd wejiyadooda iyo sida ay yacni nadaamaadka iyo qoomamadu uga muuqda wejigooda haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican, arrin foolxun aad arki lahayd ood la yaabto. Yacni qoomamo waxaa ku soo degaaya buurahaas haddii lagu soo dejiyo buuruhu ay dhalaali lahaayeen, shallayto buuruhu ay la dhalaali lahaayeen ayaa ku soo degaaya markii naarta la yidhaha waa tana waxaad beeni jirteen. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruuna ayaa la leeyahay. Waxaan sixir miyaa mise idinkaan u jeedin? Naartiyaa la tus, sixir miyaa la leeyahay? Hadda indhihiina ma la sixir. Faqaaluu ay yidhaahaan yaa laytanaa shallaytadeenniyey nuraddu dibna loo celiyeena, walaa nukadiba aanaan beenin markaas biaayaati rabbinaa rabbigeen aayadihiisa aanaan beenin haddii dibna loo celiyo, oo wanakuuna ahaaneena markaas min almu'miniina kuwa ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey aan ka mid ahaano markaas. Saasay ku calacalaya maalinta saa ay ku calacalayan haddaad arki lahayd la ra'ayta amran fadiican, arrin foolxun ayaad arki lahayd. Yani waxaa weye markii naartii la dul istaajiyo markaas xaqiiqadii ay arkaan markaasay baraarugayaan. Markaas maxaa dadka yacni waxaa weye sideedaba Caqliga waxaa lagu miisaamaa Ilaahayna bini aadamka uu caqliga u siiyey waxaa weeye waxa kaa dambeeya adiga inuu qofku uu ka fekero. Laakiin qofka caqligiisa dhammaantiis hadduu indhaha uu saaran yahay oo wixii aad aragto uun keli ah rumee uu yidhaaho, qofkaasi waxa uu ku dambaynaa halaag. Maxaa yeelay gaalada waxyaalaha haligaya waxaa ka mid ah qeybkii beeniyeen, waxyaalihii qaybiyaadka ahaa oo ka maqnaa jannadii, naartii, Ilaahay, malaa'igtiisii, qaybiyaadkaasay beeniyeenoo waxay yidhaaheen waxaan taabanno iyo waxaan indheheenna saarno mooye wax kale annagu ma rumaynayno. Taasi marka waxaa ku timid xilli shallaay uusan wax anfacaynin inuu qofku uu shallaayo. Yaa laytanaa shallaytadeenniyay nuraddu dibna loo celiyeena walaa nukadiba ma beenineena biaayaati rabbinaa rabbigan aayadihiis oo wanakuuna ahaaneena min almu'miniina dadka mu'miniinta ka mid ahaaneena. Bal iska dhaafe inay haddii xataa la celiyo ay mu'miniinta ka mid noqonayaan iskaba dhaaf. Waa idraab camaa qabla, wixii ka sii horreeyaa laga sii jeesto, yacni inay mu'miniin noqdaan haddii xataa adduunyada dib loogu celiyo iskaba dhaafe. Badaa lahum iyaga waxaa u muuqday oo u daahiray maa shay ayaa u daahiray, shaygaas oo kaanuu ay ahaan jireen yukhfuuna inay qarin jireen min qablu horay ay qarin jireen, yacni fi dunya ama min qablu qabli yowmi alqiyaama, maalintaas qiyaamaha, ama min qablu qabli ru'yatihim annaar, naarta intaysan arkin ka hor waxay qarin jireena u daahiray. Oo maxay tahay? Ishraaggii iyo jariimadii iyo kufrigii iyo gaalnimadii ay galeen inay baadil tahay xaqiiqsadeen oo u caddaatay. Markaasay shallaayayaan mooye kama aha wanaag nafteeda. Yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina, wanaag inay yacni damacsan yihiin kama aha, laakiin waxay ka tahay xumaatadii unbay arkeen, inay xumaayeena is arkeen bis. Ilaahay saas awgeed wuxuu leeyahay walow rudduu haddii dib xataa loo celin lahaa lacaaduu waxay dib ugu laaban lahaayeen limaa shaygii shaygaasoo nuhuu canhu shayga xaggiisa laga nahiyey, wa innahum iyagu lakaadibuuna beenaalayaal wey. Xataa haddii adduunka la geeyo Ilaahay wuxuu leeyahay waxay dib ugu laaban lahaayeen wixii laga nahiyey oo kufrigii iyo gaalnimadii iyo rususha ay ka hor yimaadeen ah, taasi xataa dib ugu laaban lahaayeen. Yacni madax adeyg intaas la eg, madax adeyg intaas la eg qof gaaray cadaab maahana wax kale abaalkiisa ma aha. Maxaa yeele nimanka fiir adduunka intay joogeen xaqii beeniyeen, naartoodii indhaha ku arkeen, waxaan ka warramaa layidhi. Markay naarta indhahooda ku arkeenay shallaayeen, markay shallaayeen Ilaahay wuxuu leeyahay haddii dib loo celiyo meeshay ka bilaabi lahaayeen haddana. Marka abaal kale ma laha. Bini aadamkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta geynayo waa bini aadam noocaas oo kale ah, bini aadam noocaas oo kale ah waay. Kulli ahlu naarka o dhanna waa sidaas oo kale. Maxaa yeelay qof kasta gaaladan yacni iskaba dhaaf dadka mu'miniinta ah oo ahlu naarka ah oo ahlu naarta la gelinayo oo dunuubtoodii iyo macaasidoodii sababtooda naarta lagu gelinayo waa dad muteystay ee xaq u yeeshay madax adeygooda iyo dayacaadda naftooda iyagu ay dayaceen in meeshaa la geeyo. Haddii xataa iyaga naftooda dib loo soo celiyo intiiyo dunuubahay soo samaynayaan iyaguna. Qofaan sidaas ahayn Ilaahay naar maba geeyo subxaana wa tacaala. Qofaan sidaas ahayn madax adeyg heerkaas ka gaarin Ilahay ma gardaraysto subxaana wa tacaala. Walow rudduu haddii dib loo celin lahaa lacaaduu waxay dib ugu laaban lahaayeen limaa shaygii shaygaasoo nuhuu canhu shayga xaggiisa laga nahiyey, wa innahum lakaadibuun beenaalayaal. Wa qaaluu waxay yidhaaheen hadalladooda ka mid ahaa in hiya maa hiya xayaatada noloshu ma ahan ilaa xayaatunaa nolosheenna maahane noloshaasoo addunyaa ee adduunyada ah. Wamaa naxnu annagu maba nihinba bimabcuuhiina kuwa la soo saarayo qiyaamaha. Saasay dhihi jireen. Marka waxa loo cadaabayo hadalladaasaa ka mid ah, hadalladaasaa ka mid ahoo bacfiga Ilaahay subxaanahu watacaala ayay beenin jireen. Walow taraa haddaad arki lahayd haddana mar labaad id wakti haddaad arki lahayd wuqifuu la dul istaajinaayo calaa rabbihim rabbigooda la dul istaajinaayo oo qaala rabbi uu leeyahay alaysa haadaa kan yoomkan bacfigan bilxaqi hadda xaq maha miya? Wadankii dhihi jiray bacfi ma jiro wamaa naxnu bimabcuuhiina dhihi jiraye hadda waxaan xaq maaha miya? Indhihiina ilaa ku aragtaan maanta. Qaaluu waxay leeyihiin markaas balaa warabbina, balaa inuusan xaq ahayn iska dhaafay xaq wuu yahay, warabbinaa rabbigeen ayaan ku dhaarannahay waa xaq. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay markaa faduuqu lcadaaba haddii cadaabka dhadhamiya marka abaal kale ma lihidin. Bimaa kuntum takfuruun bisababi kownikum ahaanshadiinna sababteeda ku dhadhamiya oo takfuruuna kuwa gaalooba aad ahaan jirteen oo xaqa aad ka hor iman jirteen. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu noo sheegay waa laba mowqif oo cajiiba, laba mowqif oo ghariiba wey. Mowqifkii hore wuxuu ahaa Waa mowqif wuquufihim cala annaar, waa mowqifkii la dul istaajinayo naartoo la dhahayay bal fiiriya meesha, oo marka ay cabaadayeen ay shallaayayeen. Mowqifka labaad oo khatartaa waxay tahay marka rabbi la dul istaajiyey subxaanahu watacaala, oo rabbi hortiisa la keeno, oo rabbi su'aalahan uu weydiiyo yidhaaho alaysa haada bilxaq, hadda bacdigani xaq maaha miya? Markaasay dhaaranayaan, ay welwalayaan, ay leeyihiin balaa warabbina. Ilahay wuxuu leeyahay marka gala naarta dhadhamiya, maadaama macaasidiinnii iyo kufrigiinnii aad soo hormarsateen. Qad xaqiiqee khasira aladiina kuwiyaa khasaaray, kadabuu beeniyey biliqaa'i illaah, ilaahay la kulankiisa dadkii beeniyey kuwaas waa khasaaray. Maxaa yeele dadkan oo kale weeye, dadkan oo kale sidaa u cabaadaya waa dad beeni jiray kulanka ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa jaa'athum asaacatu, saacaddu markii ay u timaado dadka noocaas oo kulanka ilaahay beeni jiray oo dhihi jiray qiyaama maba jiro, kulan ilaahay ma jiro dhihi jiray, baktatan si kedisa markay ugu timaado saacadda qiyaamuhu, qaaluu markaasi waxay leeyihiin yaa xasratana, shallaytadeenniyey, calaa maa faradnaa, calaa tafriidinaa, xadgudubkeennii iyo gaboodfalkeennii aan ka shallaysannahay, fiihaa saacaddaas qiyaamaha dhexdeeda aan ku gaboodfalnay. Maxaa yeelay waxba uma aanan diyaarsan, waana beeni jirnay. Saasay u shallayaan marka. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala khasaara waxay ku dhacday dadka kulanka ilaahay beeniyey, markii saacaddu si kediisa ay ugu timaado ayay shallaayayaan oo waxay leeyihiin yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiiha, shallaytadeenniyey, calaa maa faradnaa ay calaa tafriidinaa aan ka shallaysannahay, yacni xadgudubkeennii iyo gaboodfalkeennii, fiihaa saacadda qiyaamaha dhexdeeda aan ku gaboodfalnay, maadaama aanan rumaynin, aanan waxba u soo diyaarsan. Wahum walxaalay sidaa u shallaayayaan oo yaa xasratana ay leeyihiin, hum iyaguna yaxmiluuna ay sidaan awsaarahum dunuubtoodii calaa duhuurihim dhabarradooda ay ku sidaan, wixii ilaahay ay ka galeen oo dunuuba dhabarkay ku sitaan. Alaa hooy saa'a waxaa baas lahaaday, maa shay ayaa baas lahaaday, shaygaasoo yasiruuna ay sitaan oo ay xambaarsan yihiin. Waxa ay sitaan waa wax baas leh, maxaa yeele wuxuu baas u yahay, wuxuu sabab u noqday carada ilaahay iyo naarta inay galaan. Wamalxayaatu noloshu ma ahan. Dadkani waxaa ilaahay aayaddan wuxuu inoogu sheegi waxaa sidaas u galay sababtu maxay tahay. Waa adduunyadii oo ay ka doorteen aakhiradii, wax aakhira aysan rumaynin, wax aakhira aysan u diyaargaroobin, fikirkoodii, maskaxdoodii, caqligooda dhan uu ahaa adduunyo. Wamalxayaatu noloshani ma aha, noloshanoo addunyaa ee liidnaashaha badan, ilaa lacibun cayaar iyo walahwun maaweelo maahane. Waa wax iska cayaarahoo maaweelo ah nolosha adduunyadu. Nolosha adduunyadu cayaar iyo maaweelo wey. Waladaaru laakiin daarta, daartaasoo alaakhiratu ee dambaysa ayaa khayrun liladiina kuwii u khayr badan yattaquuna Rabbigood ka cabsanaya. Ee afalaa tacqiluuna, soo caqli ma lihidin, war wax ma fahmaysaan wey. Noloshaa aakhiro isticdaad u sameeya, noloshaa aakhiro iyada ka fekera. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Yacni nolol ilaahu ma jirto ilaa noloshii aakhiro maahan, nolol kale ma jirto. Marka xaqiiqaduna waa sida ilaahay uu ku tilmaamay oo wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahu. Waxa daaro saaran iyo waxa doolarku dhex jira iyo waxa makhluuqaad isdhex yaacaya kulligood waxay gelayaan lacib walahu. Allihii abuurtayaana sidaas ku tilmaamay, alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Yacni allihii abuuray maadaama shayga uu sifeeyey waa sida xaqiiqada ilaahay uu ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama adduunyadii ilaahay sidaas u tilmaamay, aakhiradii ilaahay haddana noo tilmaamay. Waladaaru daarta, daartaasoo al aakhiratu ee dambaysa ayaa khayrun liladiina kuwii u khayr badan yattaquuna Rabbigood ka cabsanayee afalaa tacqiluuna, madinkaan caqli lahayn iyadaa u shaqaysta wey. Qad xaqiiqa naclamu waxaan ogsoonnahay innahu sha'niya layaxsunuka inuu ku murug gelinaayo oo ku tiiraanyo gelinaayo, alladii kii uu ku murug gelinaayo nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam yaquuluuna ay leeyihiin, hadallada ay ku hadlayaan way ku murug gelinayaan, waana oga. Oo waxay ku hadlayaan maxay tahay? Xaqa ay beeninayaan, rususha ilaahay aflagaadaynayaan, ilaahayoo shariig ay u samaynayaan, waxaasoo dhan inay ku murug gelinayaan waa ogna, oo aad la jeclaan lahayd inay dad toosan noqdaan. Fa innahum iyagu gaaladu laa yukadibuunaka adiga ku beenin maayaan. Yacni adiga ku beenin maayaan waxaa loola jeedaa yaclamuuna annaka saadiq, Wa annaka Muxamed alamiin, maxaa yeelay sidaasay u oqoon jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa og yihiin inaadan been sheegin, waxay dhihi jireen Maxamed alamiin. Laakiin markii xaqa uu nabigu ula yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasay rasuulkii dhaheen beenaalanat. 40 sano ku dhex noolaa, weligood waxay dhihi jireen maa jarabnaa calayka kadiban, wax beena weligin kuguma aanan jarribin, waxba kuma aanan ogaan. Maalintii uu yidhi rasuulaan ahay oo ilaahay soo dirsaday, maalintaasay dhaheen been haddaad bilowday, haddaad bilowday. Fa innahum iyagu laa yukadibuunaka ku beenin maayaanoo way ku yaqaanaan, walaakina adaalimiina, laakiin daalimiintu biaayaatillaahi yajxaduuna, yajxaduuna waxay diidan yihiin biaayaati illaah, aayadaha ilaahayay diidan yihiin. Laakiin adiga inaad runlow tahay way ku yaqaanaane, xaqaysan rabin, aayadaha ilaahaysan rabin. Walaqad xaqiiqe kudibat waa la beeniyey, rusulunaa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adiga hortaa ahaa, fa sabaruu rusushaasina way sabreen, calaa maa kudibuu, calaa takdiibihim, beenintooda iyaga la beeniyey way ku sabreene. Wa uuduu waa la dhibay rusushii adiga kaa horraysay, xataa ataahum ilaa iyaga uuga yimid nasrunaa, annaga gargaarkeenna uuga yimid. Waa tasliya lirasuulillahi sala allahu alay wasalam, sabar siin wey oo nabigana calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu sabar siinaayo. Walaqad xaqiiqee kudibat waa la beeniyey, rusulunaa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adiga hortaa ahaan jireen, fa sabaruu way sabreen rusushaas, calaa maa kudibuu, calaa takdiibihim, beeninta la beeniyey way u dulqaateen, way sabreen. Wa uuduu waa la dhibay rusushaas, xataa intiyaa la dhibay ataahum iyaga uu u yimid nasrunaa, annaga gargaarkeennu ilaa uu uga yimaado oo qoomkii beeniyana aan halaagno, iyagana aan u gargaarno, ilaa intaasay sabri jireen, ilaa intaasaa la dhibi jiray. Walaa mubadila wax bedeli kara likelimaati illaahi, ereyada ilaahay wax bedeli karaana mawjuudun ma ah. Yacni sunnada ilaahay oo koonkan ah ayaa ilaahay sunnadiisu waxay ku socotay in rususha iyo qof walbo xaq sheegaya la dhibo, cid bedeli kartana ma jirto kelimaadkaas ilaahay uu ballan qaaday subxaana wa tacala. Waa wacdi ilahay uu ballan qaaday rusushu inay la kulmaayaan dad dhiba, si manaaqibtooda iyo darajaadkooda loo kor yeelo oo ajirkooda uu u weynaado. Marka sidaasay ku soo socon jirtay weydiinta. Walaqad xaqiiqee jaa'aka waxaa kuu yimid nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam min naba'i almursaliin. Icraabaad fara badanaa ku bannaan kelimadan jaa'aka min naba'i almursaliin, maadaama ficil la soo sheegay, kabacdina ficilkii markii meeshii faacilka laga sugaayey jaara majruuraa yimid, faacilka meeshii laga sugaayey jaara majruuraa yimid min naba'i almursaliin. Marka icraabaadka waxaa ugu raajixsan aayaddan ku bannaan in damiirka aan ka dhigno damiir mustatir, aan ka dhigno faacilka jaa'a. Walaqad xaqiiqe jaa'a jaa'aka adiga waxaa kuu yimid khabarunaa kuu yimid, oo khabaraan u celinaynaa oo siyaaqa laga fahmayo, khabarkaa lama soo sheegin, yacni nidaamka sida aayadda u soo socotay ayaan ka fahmaynaa. Walaqad xaqiiqe jaa'aka huwa khabarkii rusushu waa kuu yimid, yacni khabaru lambiyaa, ambiyadii adiga kaa horreysay warkoodu waa kuu yimid. Oo warku maxay tahay? Waa fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna. Waa taa waxaa yacni siyaaqa laga fahmayo in la beeniyey rususha adiga kaa horreysay, inay sabri jireen, in la dhibi jiray. Walaqad xaqiiqe jaa'aka huwa khabarkaas rususha, yani khabaru lambiyaa waa kuu yimid min naba'i lmursaliina, mursaliinta warkoodii xaal khabarkaasi uu ka mid yahay. Oo min naba'i lmursaliinana waxaan ka xaalaynay damiirka mustatirka faacilkaan uga dhignay jaa'a. Walaqad xaqiiqe jaa'aka ay khabaru lambiyaa, warka ambiyadu waa kuu yimid, oo maxay tahay? Walaqad kudibat rusulun min qablika fasabaruu, warkaas waa kuu yimid. Walaqad xaqiiqe jaa'aka khabarkaas waa kuu yimid rususha min naba'i lmursaliin xaaluu ka mid yahay, rusushii la soo diray warkoodii xaal uu ka mid yahay waa kuu yimid. Waxaa kaloo bannaan icraab kale, inkastoo icraabkaas uusan wanaagsanayn, mintaan inaan ka dhigno zaa'idu, oo markaas naba'i lmursaliina aan idhaaho waa faacil, naba'i naba'idaasna aan faacil ka dhigno. Walaqad xaqiiqe jaa'aka waxaa kuu yimid min naba'i lmursaliin ay naba'u lmursaliin, saasay ka dhigantaha minta markaasaan idhaha waa ziyaado. Mursaliinta warkoodii waa kuu yimid, waa laguu sheegay siday ahaan jireen iyo sida iyaga loo beeniyey iyo sida iyaga loo dhibay. Oo markaas laakiin icraabkaasi waa daciif, maxaa yeelay minta shuruuddii ziyaadada looga dhigi jiray meeshan ma aysan oofsano, waxaa ka hormaray ihbaat. Minta marka ziyaado laga dhigayna waxaa shuruuddeeda ka mid ah in nafyi uu ka hormaro. Wasiida fii nafyin wa shibhi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Walaqad xaqiiqa jaa'aka min naba'i lmursaliin. Wain kaana hadduu ahaaday sha'nigu, damiirka waxaan u celinay sha'ni, Wain kaana hadduu yahay sha'nigu arrinku hadduu yahay kabura calayka korkaaga inuu ku weynaaday nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam icraaduhum sii jeesashadoodii oo xaqa ay ka sii jeesteen hadday aad kuugu weynaatay. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa aad ula weynaa hal qofoo ummaddiisa ka mida inay naar gasho, waa dhibi jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor nin yahuudi ah oo gurigiisa deris la ahaa oo xanuunsanayuu soo booqday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu kelimaadkii laxadaadkii ugu dambeeyey uu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul laa ilaaha ila allah. Nin dhimanayuu rabay oo ahaa yahuudi oo sakaraada, laa ilaaha ila allahu dheh si aad jannada aad u gashid. Markaasuu ilaahay waafajiye, wuxuu yidhi laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah, saasuu ku dhintay. Kelimadaas markuu ninka yahuudigaa yidhi, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Nicmo weyn uu helo ka dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam, weyn oo nabiga u soo hoyatay calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, allihii naarta ka badbaadiyey allahaasaa mahad iskale. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam farxaddiisu aaday u weyneed hal qof oo hidaayada qaadata, murugtiisuna aaday ugu weynaan jirtay hal qof oo diida hidaayada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Waxaad dhici kartuu yidhi alla subxaanahu watacaala naftaadaba inaad dishood halaagto dadkan haddaysan rumayn xaqan. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam khatar wuxuu geli jiray mararka qaar murugada laysiraa ama u dhinta nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni uu ka murugoonaayo dadkan xaqa diidan oo ka hor imaanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ilaahay wuxuu leeyahay wain kaana sha'nigu hadduu ahaaday kabura calayka korkaaga inuu ku weynaaday nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam icraaduhum sii jeesashadoodu hadday aad kuugu weynaatay ku dhibtay, fa in istadacta haddaad awood u leedahay an tabtaqiya inaad raadisid nafaqan duleel inaad raadisid meel dhulka hoostiisaoo duleesha inaad raadisid haddii aad awood u leedahay, nafaqaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, oo amase sullaman ama jaranjaro haddaad awood u leedahay inaad raadisid, jaranjaradaasoo fi samaa'i samada dhexdeeda ahaatay, oo fata'tiyahum nimankan adiga kaasii jeestay aad ula timaadid markaas biaayatin aayad aad ula timaadid, fafcal samee. Jawaabtii yaa la xadfay inta shardiyada, fafcal samee haddaad intaa awood u leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maadaama ilaahay arkay juhdiga iyo murugada uu ku bixinaayo hal qof oo xaqa ka sii jeesatay, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi hadday ku dhibayso sii jeesashadoodu, haddaad awood u leedahay marka dhulka inta dhex gashid oo meel duleela ka samaysatid ama cirka jaranjaro saaratid, aayad ula imaad markaas aad xoog ku hanuunisid, xoog awooddaada aad ku hanuunisid. Yani taa lama samayn karo. Haddaadan saas samayn karin marka murugta iska kala yareeyo ilahi leeyahay subxaanahu watacaala. Ama dadkan cirka inta jaranjaro saarto aayad xooggaaga awooddaad uga soo dejiso qalbiga aad uga shubi kartaa un, ama dhulka intaad nafaq ka samayso jeexdo aayad inta kala soo dhexbeexdid xoog markaa qalbigooda amaad uga shubi kartaa, waa maya. Hadda markaa kurboonin nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam, ilaahayaa hidaayada iskale. Taas marka waxay ku tusinee ilaahay siduu nabigiisa u sabar gelinayo sala allahu aleyh wasalam, iyo sida ilaahay uu u arkay murugada xaddhaafka ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku imaanaysay markii dadku ay ka sii jeestaan xaqa. Walow shaaa allahu ilaahay hadduu dooni lahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam la jamacahum dadka wuxuu ku kulmi lahaa oo ku aruurin lahaa dhammaantood cala alhuda, hanuunkuu dadka dhan isugu geyn lahaa rabbi hadduu doono. Ee falaa takuunanna ha ahaanin min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta arrinkaa ka jaahil ha ka mid ahaanoo isdeji way qalbigaaga deji nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.